Suufida show qalaadku ay naga horeeyaan. Shiiqaan uu yidhi meedaa soo kacay, shiiquu salaamay ee kumentariya toos ula dhameeyay. Keligiisna maaha, suufiyada oo dhan ay toos ugu tabaraaceen. Daacada waqti wallahi kulli wax maqri kariyi waxay ka qoran taqriyaa marka koro muuqaalkooda ka.
Meydkii aa soo kacay, shiiqa salaamay. Wuxuu yidhi: "Shiiqa waa ilaaway, waxaa i mashquuliyey sakaraatulmowdkii i mashquuliyey. Ninkan deynta waa igu leeyahay. Ilaahay makuu baryaa oo halkaan ma iska rabtaa?" Mayuu yidhi, yaanan dhibtoonin oo dhib dhan aanna marine, meeshaas nicmaan ku jiraye shiiqow, insha Allahu tacaala meesheed inuu Ilaahay.
Waa beentiis. Qofkaan uga horey wuxuu tahay meedka aniga waa beentiisu fuusta ugu soo riixaya. Beentaan gaalada xitaa ma sheegaan, baraxu ka badan yihiin.
Waa sax waaye.
Day adi askari hadda ahaa lahaa waa xiriraa shiiqa beenku xoog badana haddaa xirta xitaa saldhigoo been sheegi. Beentaa sheedaanka xitaa uu ka xanaaqsay ku waata adama sheedaanka diris lahayd. Niyo suufiya mucjiso socoto waa sheeko waat waa hadda kahor may cariir ku geli. Karaamadii ka buubtay, bismillah, banaanka cays ku keentee barakada intee ka aadi. Shiiqu muxuu noogu weydii waaya naartii jannada say yihiin? Taa Qur-aanka lagu sheegay walaa qeylo dhan gelin. Wadaadadan beenta noocan xakee keena horta hortooda taataa haysta ma jirta ana horteedii taataa. Xariifka gadaal uu soceli waayo qosol ayuu jubsaday ma sheegay marka. Istakfurlah, tan been cad waay, biyo xitaa laguma dii kara adeer bisniga dhaqad. Walla iyo bil runta idin sheegay ani beentaa ma soconaya sababtoo ah biyaha ku badisay. Kaaga sii daray idinkiina buuqaas ku furteen, anigiina buuqan ugu furteen, dadkiina been u sheegteen. Bilaahi intaan cidni cafiye marka. Wixii maalin isaga sharciga ilaali intaana soo gaartay Facebook page-keyga iyo YouTube-keyga linkooda barafta ku saaran yahay. Hadda tag, subscribe, follow, like, balaayo waxa la isku dardar adi.